Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona Bruno Fernandes. Ninkan waa laga yaaban yahay, season aan caadi ahayn ayuu la qaadanayaa kooxdiisii Manchester United, saaxiibayaal. 92 fursadood ayuu abuura, saaxiibayaal, dhammaan kulamadii Premier League uu ciyaaro kooxdiisa Manchester United, taasoo ka dhigan in ugu yaraan 36 fursadood uu dheer yahay cayaaryahanka labaad ee kusoo xiga. 36 chance u dhexeydo cayaaryahanka labaad ee kusoo xiga, taasoo ku tusinayso Premier League mileska uu ka horeeyo ciyaartooyda qadka dhexe ee hal abuurayaasha ay kooxaha Premier League ay haystaan dhammaan. Manchester City imaw, Arsenal imaw, labada horyaha ku tartamayso, Liverpool kusoo dar, Chelsea kusoo dar, ma jirto cayaaryahan meesha haatan hal abuurka uu ka joogo Bruno Fernandes cayaaryahan usoo dhow ma jiro. Bruno ilmaha yaryarka oo kale maaha, waaweynka waa ninkaas. Salaan usaar hore uga sii soco ninkaa aan ka gudubno. Sidoo kale caawinta xitaa isaga ugu badan, ninka ugu soo dhow lix caawin uu dheeryahay isagana, 14 caawin uu leeyahay, halka Rayan Cherki oo kusoo xigana uu leeyahay sideed caawin, taasoo ka dhigay inuu dheeryahay lix caawin, saaxiibyaal, oo Premier League. Marka ninkaa na caadiya maaha, halkaa dhinacaas ka dhigno. Sidoo kale, saaxiibyaal, qodobada kale caawa barnaamijka ciyaaraha waxaa qayb ka ah wiilkii yaraa ee Rooney, Kai Rooney. Waa soo yara kaca wiilkii, 16 jir ayuu noqday, saaxiibayaal. Ugu dambeyn wakiil ayuu samaystay, waxaana wakiil u noqday, saaxiibayaal, wakiilkii u hayn jiray aabihiis Wayne Rooney ayaa isagana wakiil looga dhigay, saaxiibayaal. Odayaa hagaya wiilkiisii, isla wakiilkiisii ayuu gacanta u geliyey, saaxiibayaal, si wixii wadaxaajood iyo heshiis markuu saxiixanay iyo waxaas oo dhan, hadday noqoto qandaraasyo ula gelay, waxaasoo dhan ninka kala talinayo, waxaasna uu qabanayo isaga ayuu ka dhigtay, saaxiibayaal. Wiilkan ilaa iyo 11 jirkiisii waxa uu kusoo barbaaray, uu ku jiray akademiyada Manchester United, isagoona haatan kamida weerarka Manchester United dhalinyarada 16 jirada, saaxiibayaal. Mararka qaar under 18 xitaa waa la ciyaarsiyaa, 18 jiradu la ciyaaraa. Marka wiilka Rooney waa soo socdaa isaga laftirkiisa, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Michael Carrick ayaa waraysi yar oo laga qaada, saaxiibayaal, ugu dambeyn guuldaradii ku dhacday kadib, ninkii hadda ayaa ugu horreeyay oo la arkay, saaxiibayaal. Waxaa la weydiiyey bal ka waran kadib guuldaradii siday kaga falceliyeen ciyaartoyda iyo waxa haatan ay diyaarinayaan kulanka Aston Villa ay la leeyihiin. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, wiilashayda aad bay kaga falceliyeen, waxayna dhararayaan oo sugi la'yihiin si ay falcelin ugu sameeyaan garoonka, ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Ka hor intaan qaramada la aadin laba ciyaarood aan leenahu leeyahay, soo labadaas ciyaarood ayaa muhiimadda koowaad inoo ah sidii aan natiijooyin fiican kaga heli lahayn. Wiilasheeda wuxuu leeyahay awalba natiijo fiican waa ay keeneen kulamadii halkaan ciyaaraynay. Guuldaradii ugu horreyda ayaa nagu dhacday, waana markii ugu horreyda guuldarada kadib aan shaqaynayno, waxaana durba aan samaynayna, uu leeyahay, waxyaabo muhiim u ahaa inaan horumar ku sameyno ciyaaraheena, uu leeyahay. Waan ka warqabaa qaab ahaan meesha aan joogno iyo waxaan u baahannaha inaan horumar aan ku sameyno, yacni meelaha naga qaldan oo dhan waa fahamsan, uu leeyahay, way noo noodgaraysan yihiin, ayadii ayaana trainingka ku xalinayna, uu leeyahay, si kooxda maalin maalinta ka dambeed usii ficnaato. Marka Carrick wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, kulanka Aston Villa jawaab adagna bixinaana laga filin doonaa, kulankaas oo Axadda ka dhici doona, saaxiib yaal, garoonka Old Trafford ee Manchester United ku ciyaarto. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Wayne Rooney, halyeygii hore ee United, ayaa waxa uu sheegay markaa Arsenal sidaas u fiirisid, uu dhahay, si closely, yacni aad si fiican indhaha u saartid, uu leeyahay, banoonigooga aad fiirisid, waxaa kuu soo baxaya aan rumaysanaysaa in Arsenal hadda iyo wixii ka dambeeya aysan baniyad u haynin banooni qurxan iyo weliba dadka inay qanciso. Waa ka gudbeen, uu leeyahay. Taa hadda banooni uguma cadda Arsenal, waxay ka fakerayaan sidee ku gool ku dhalin kartaa, sidee natiijo ku gaari kartaa. So waa sababta ay set pieceska xoog u saarayaan, waa meesha awoodda ay ku leeyihiin inay gool ku heli karaan, waana taa uu leeyahay. Waa inta badanna way difaactamayaan, uu leeyahay, si counter attack u ciyaaran, kubadda dhan direct ka dhigeen, uu leeyahay, si deg deg si weerarka kale loo tago. Marka wuxuu leeyahay Arsenal dhan hadafkeeda hadda wuxuu noqday gool saan ku dhalinaa, saan u guuleysanaa. Ma noqonin, uu leeyahay, banooniga saan ku heesanaa, saan u manage garaynaa, fursadaha xaggaan ka abuurnaa, garbaha maan kasoo galnaa, tareega maan talaarixinaa, dhexda kubadda positionka ah. Waxaas Arsenal uma soo jeedo, dhahay. Football qurux badan iyo Arsenal haddeertaan uma soo jeedo, dhahay. Ninkii si fiican u fiirsado ayaana arki kaluu leeyahay Wayne Rooney, saaxiib. Marka Arsenal ninkii banooni fiican ka sugayo dhahay, ani waa ku taageersan, u dhahay, natiijada muhiima, banooni fiican wax waa kusoo qaboweysay inuu taagan yahay, natiijada ilaashada. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Juventus ayaa calaamadeysatay xidiga dambeedka midig ama bidix ka ciyaari kara ee Spencer lagu magacaabo, kaasoo Tottenham Spurs u ciyaara, saaxiibayaal. Xidigan waxay doonayaan inay kasoo qaataan Tottenham, saaxiibayaal, waxaana Juve ku qiimeynaysaa 30 milyan, halka Tottenhamna ay aaminsan tahay xidigeeda in ugu yaraan 50 milyan uu ku bixi doono.
Spurs waxaa la filayaa, saaxiibyaal, hadday dhacdo inay heerka labaad u laabato, ninkan Spence lagu magacaabo wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ay doonayaan inay iibiyaan si ay qarashaad kaga sameeyaan, saaxiibyaal, dib ay ugu soo kabtaan, maadaama khasaare fara badan ay dhexda ka geli doonaan haddii ay ka haraan tartanka horyaalka Premier League. Dhanka kale, saaxiibyaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa laba waroo kala duwanaa ka soo baxaya. Horta macalinkiisii waa uu hadla, saaxiibyaal, Arbeloa, kulanka habeen dambe ee Real Madrid iyo Manchester City wada ciyaari doonaan. Waxa uu sheegay in Mbappe uu soo laabtay, tababarkana uu la qaadanayo kooxda, wuu soo yaro fiicnaanaya uu dhahay, laakiin maalin maalinta ka dambeydo waa in xaaladiisa lala socdaa, taasoo ka dhigan in xidigan kulanka habeen dambe uusan fit u noqon karin. Laakiin waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, Kylian isagu maba aaminsanaba dhakhaatiirta Real Madrid joogta. Dhakhaatiirtii soo daaweysay ee Faransiiska waxay u sheegeen sida isagu aaminsan yahay inuu kulanka ciyaari karo. Mbappe wuxuu taagan yahay, saaxiibyaal, aniga fit aan ahay, kulanka waa ciyaari karaa, hala ciyaarsiiyo. Dhakhaatiirtaydii Faransane waxaa ii sheegay inaan kulanka diyaar u ahay, halka kuwii caafimaadka Real Madridna ay macalinka u sheegeen in ninkan u baahan tahay xaaladiisa tartiib tartiib loola socdo, aan lagu degdegin. Marka bal Mbappe iyo dhakhaatiirta Real Madrid cidda adkaata habeen dambe ayaa garoonka dhexdiisa ku arki doonaa, saaxiibyaal. Haddaa aragtaan Mbappe oo garoonka ku jiro, waa ka adkaaday Real Madrid iyo macnaha iyo qoladii caafimaadka. Ha ninkaasna asaga go-aankiisa wata garoonka ku gelayo, dhakhaatiirtiisa Faransiiska oona dusha ka saarnaan doonaa, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Florentino Perez ayaa jebin doonaa laleeyahay xeerkii u yaalay Real Madrid, kaasoo dhigayay in ciyaaryahan da'da 30-ka sano madaxa sii gelinaya aan Real Madrid aysan lacag badan kasoo bixinin, sidoo kalena mushaaraad badan aan loo qorin. Xidiga lagu magacaabo Rodrigo ayaa la filayaa, saaxiibyaal, xilli ciyaareedka markuu dhammaado in 52 milyan ay kaga soo qaataan kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Manchester City. Saaxiibyaal, xidigan waxaa lagu leeyahay seasonka marka uu dhammaado ka xiga ayuu gaari doonaa da'da 30-ka sano, taasoo ka dhigan in xidiga hore usii badanayo waayihiisa ciyaareed. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Florentino Perez waxa uu aaminsan yahay in ninkan yahay nin muddo 4 ilaa 5 sano ee soo socoto ay ku baxsan karto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaa daraaddeed rikoorkii yaalla ee ciyaaryahan 30 jir ah in Real Madrid ay qarash badan kasoo bixiso, dabadeedna mushaar ay siiso, taa ayuu burburin doonaa haleeyahay, saaxiibyaal, odayga Florentino. Dhan kale, saaxiibyaal, Benjamin Sesko, weeraryahanka Manchester United, ayaa caawa loo doortay lana soo bandhigay inuu noqday xidigii ugu fiicnaa bishii Febraayo dhanka taageerayaasha Premier League. Ha tii Premier League rasmiga ahayd maaha, tani waa midda ay codeeyaan taageerayaasha English Premier League. PFA Fans Player of the Month ayaa la yidhaha, saaxiibyaal. Isaga ayaa ku guuleystaa laleeyahay, saaxiibyaal, waana qayb uu ka yahay weli xidigaha u tartamaya xidiga bisha ee Premier League bixiyaan. Inta badan abaalmarintaas maalinka Jimcahoo kale soo baxdaa, saaxiibyaal, markii Premier League la ciyaari tago. Marka Jimcaha ugu dambeyn soo bixi doontaa iyada iyo macalinka bisha iyo goolka bisha iyo saveka bisha iyo waxaasoo dhan. Adiga waxay soo bixi doontaa, sidaan qiyaasaya, saaxiibyaal, maalinka Jimcaha, sida hore looga barta. Marka hadda waxa uu sii qaata, saaxiibyaal, lagu sii dhawaaqay ninkan tan taageerayaasha inuu isagu qaatay, tan Premier League ma ku darsan karaa? Waa marka waa su-aala la isweydiinaya, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, macalinka Real Madrid waxa uu arrin positive ka sheegay xidiga lagu magacaabo Camavinga. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inuu asbuucii lasoo dhaafay aad u xanuunsaday, laakiin haddeertan wuu soo fiicnaaduu leeyahay. Laga soo bilaabo Sabtidii ilaa hadda tababar ayuu nala qaadanay dhahay, taasoo ka dhigan uu leeyahay inuu diyaar u yahay inuu wajaho kooxda kubadda cagta Manchester City kulanka habeen damba. Marka dib ayaa loo helayaa Camavinga, saaxiibyaal, waana arrin fiican in Camavinga dib usoo helaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama qadka dhexe energy fara badan uu siinayo. Ha halisaa kusoo wajaha Real Madrid. Marka Camavinga all the way waa diyaar leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, ugu dambeyn ninkii Kyle Walker ahaa waxa uu iskaga fariistay xulka qaranka Ingiriiska, ciyaaraha qaramada waa uu iskaga fariistay, saaxiibayaal. Waa uu xaqiijiyey caawa inuu gebi ahaanba ka haray ciyaarista xulka qaranka markii uu dareemay in xulka uusan rajo badan ka jirin World Cupka. Ninka ugu horeyn waa isii dhiibaba, waa uu ka haraba tartanka, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, in 96 ciyaarood oo u ciyaaray xulka qaranka Ingiriiska intii uu matalayay Kyle Walker. Marka intaasaa ugu filan uu leeyahay, saaxiibayaal. Mana jeclayn uu leeyahay inaan xulka ka fariisto, laakiin haddaba farxad weyn ii uu leeyahay iyo xasuus inaan xulka 96 ciyaarood u ciyaaray. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Valverde ayaa la weydiiyey xidiga lagu magacaabo Semenyo iyo halista ay kala kulmi karaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, keliya Semenyo ma ahan, kasoo bilaab goolhayahoodu dhaha khatartiisa ilaa nambarka sagaalaad keeno halaan ah, full waxaa waaye dhaha koox wada khatar badan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa inaan ka foojignaanaa halista inooga imaan karta iyaga, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tou leeyahay Valverde inaan annaga nafsadeenna aan diiradda saarno Waxa aan garoon ka qabsan karno, ha inaan ayaga annaan ku mashquulin oo annaga ay noqdaan, aan noqono kuwo ayaga ay iska ilaaliyaan oo dhibaateyn, uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay City waa koox xoog badan, hal Doku aan nafta u keenay, waa xasuusataan seasonkii hore. Hadda waxaa kusoo darsamay ninka Semenyo ah. Semenyo inkastoo farsamo badan iyo dhib badan uusan lahayn, laakiin threat goal uu leeyahay. Ha goolaa kasoo dhadhamaya halal maalmahan ay ka jiiftaa, ninka lagu fakanaya waa isaga. Marka Semenyo halis ay wajahayso waa Real Madrid, saaxiibyaal. Weli Premier League oo cariiri badan oo ninkaas oo maalmaha u kala furfurayay, Champions League oo space ka jira ka waran? Aabay aaba, Real Madrid ninkaas ka ilaaliya. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, Rodri ninka lagu magacaabo waxaa dacweeyeen asaga maalmo dacwo ku jiraa, dariskiisaa dacwo ku haystaa ninkan. Dacwada lagu haysto wax kale maaha, saaxiibyaal, balakoonkiisuu soo istaagay, kadibna diyaarad drone ah oo kuwa muuqaalada duuba ah ayuu ka kiciyey, isaga oo dhismihii uu deganaa buildingka ilaa kor oo dhan diyaaradii ay tagta, saaxiibyaal. Dadkii soo dacweeyey waxay sheegeen, saaxiibyaal, in dumarkii guriga u joogay qayb kor ku leersanaysay ee iyaga dhan micnaha dharkooda aysan caadi ahayn, iska leersanayeen, meeshaasaa cid kugu soo gelayn aysan isleyn, maadaama albaabadoodu xirnaayeen. Laakiin waxay leeyihiin mar quraa waxaa aragna camera daaqadii wareegayso, balakoonkii camera taagan. Markii dib u milicsadeenne waxay arkeen ninkii Rodri ahaa kaamirooyinku qabteen isaga oo daroontii hagaya. Marka waa la soo dacweeyey, saaxiibyaal. Ninka waxaa leeyahay mar dhow waxaa arrintiisa loo gudbiyey booliiska, waxaana suuragalaa leeyahay, saaxiibyaal, Rodri in ganaaxyo kale kusoo baxaan. Marka Rodri waa lagu dhegan yahay. Adi daroonta maska kacay Rodri, ma meel dalxiis inta la tagtay markaas waxuu dabacsanaya ma fahamsani. Bal qaybta commentiga kusoo reeba, saaxiibyaal. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, Rodrigo waxa uu ku guuleystay qalliinkii jilibka looga sameynayay. Ha waa la xaqiijiyey. Sawiradaas ayaa kamid a sawirada la faafiyey ee Real Madrid ku xaqiijinayso in xidigoodii dhaawacii jilibka qalliinkeedii uu maray, haddana u bilaabanayso nolol cusub iyo soo kabsasho cusub iyo all the way siduu usoo kaban lahay hadda inuu ka fakaro, maadaama all the way qalliinkiisii lagu guuleystay, processkii soo kabashadiisii ayuu dib u bilaabayaa leeyahay, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan xidigaani ugu yaraan 10-ka bilood ee soo socoto inuusan banooni laadi doonin. Shaashadaasoo hor jiifi doonaa, sariirtiisa ag dhigan doonaa, ciyaaraha halkaasuu kala socon doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kalena World Cupkana laagdaad oo kale halkaasuu ka daawan doonaa. Marka Rodrigo ugu dambeyn, saaxiibyaal, waa ku dhacday ninka odayga ah ciyaarahaas inuu waayey, saaxiibyaal. Sidoo kale xidigii Tottenham weerarka ka ciyaara Mathys Tel waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inuu aad kaga xun yahay, uusan ku raacsaneen qaabkii ula dhaqmay macalinkii Tottenham laga ceeriyey, Thomas Frank. Wuxuu dhahay Thomas Frank aniga kuma raacsaneen sida uu ii isticmaalayay iyo qaabka uu ii isticmaalayay. Waxaan aaminsanahu dhahay inuu hagray in badan oo kursiga keydka ugu hayo dhahay, anigoo aaminsanaa inaan caawin karay kooxda haddii uu chance isiin lahaa, laakiin macal aasif chance ima siinin uu dhahay, kursiga keydka ayuu ugu dilay kooxda oo weliba dhaawacyo fara badan ku jiraan ayuu chance sii waayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ninkaa inuu baxa waa rabo uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka ugu dambeyn Thomas Frank waa ka xoro buu leeyahay, laakiin weli wiilkii Tel ahaa chance badan weli ninkaa kama hoos helo, laakiin waa la arki doonaa, saaxiib yaal, kulamada soo socdo, maadaama ciyaartooy badan ay ka maqan yihiin Tottenham, caawana ayba leeyihiin ciyaar Atletico Madrid la ciyaarayaan. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeyn, saaxiib yaal, wuxuu yahay ninka lagu magacaabo ninkan odagaa waxa uu Napoli u saxiixa leeyahay heshiis dheer oo 2030 la gaarsiinayo. Scott McTominay waa 28 jir, saaxiibayaal. Kooxdiisa Napoli waxay rabtaa inay ka ceshato kooxaha Premier League ee xiddigan soo hunguriyey, saaxiibayaal, dhammaadka bilihii u dambeeyey, saaxiibayaal. Marka odayga heshiiskiisa waa la kordhinayaa leeyahay, Napolina kama maaranto. Laba heshiiskiisa 2030 la gaarsiin doonaa, qarashaadkana wax yaraa loogu dari doonaa leeyahay. Marka McTominay ugu dambeyn waxay u badan tahay, saaxiibayaal, Napoli inuu waqti badan sii joogi doono. Qodobkaas ugu dambeey, saaxiibayaal, barnaamijka caawa xilliga dambe waa inoo waxaan iskugu soo laaban doonaa kulamada Champions League oo Liverpool oo ugu horeyso iyo weliba ciyaaraha kale ee soo raaci doona, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.